Su-aasha hore aan ka jawaabayna insha Allah. Gabadha walaasha waxay tiri lacagaan haystaa, si aan zaka ugu bixiyaa? Marka hore qaybta hore oo waxay tiri lacagta way korodhaa, ma ku shaqeeya tiri meel. Mar hadday lacagta kay tahay zaka laga rabaa. Hadday lacagta aad haysid ay gaarto qiimaha 85 garaam qiimaheeda hadday gaarto, macnaha mathalan haddii 85 garaam suuqa hadda la iibiyo 3000 iyo wax la jira, 3000 ay ka bilaabanaysa zakada, meeshaas qiimahaas ay ka bilaabanaya. Hadday gaarto oo sanadna kasoo wareego, lacagtaas waxaa laga rabaa inaad zaka ka bixisid. Marka kunkii waxaa ka bixinaysaa 25 ka bixinaysaa. Lacagta shardi maha inay shaqeyso, mar hadday keyd ay gashay macnaha waa ka maarantaa wey. Ama masalada ah way korotaa oo marna waxbaa soo gala, marna waxaa baxo, waxaa samaysaa bil sanadka 12-ka bilood ah hal bil ka qabso. Bisha Ramadaanka oo kale waxaa tidhahaa waa bisha zakada aan bixiyo. Marka bisha Ramadaanka intaa haysid, wixii marka Shacbaan aa bixisa iska daa, wixii Shacbaan soo gala ku dar, wixii Rajab soo gala ku dar. Macnaha ha fiirin bishaada waxay gaartay bisha Ramadaana qabsatay sanadka oo zakadaada, bishaas oo Ramadaan markii la gaaray inta lacag kaydka ku hayst, ilaahu mid 2 bil ka hor kasoo gasha ku jirto, mid 3 bil ka hor ku jirto deerto, bishaas intaa haysid oo kayd ah oo aa ka maarantid ayaa zakada ka bixinaysaa kunkii 25. Waxaan laakiin shardi ah lacagtaas inay gaarto qiimaha oo zakada ay ka bilaabanayso oo ah qiimaha 85 garaam. Habaryartaa ilmaheed ma siin kartaa? Ha, waa siin kartaa. Ilmaha habaryartaa waa siin kartaa, inkastoo raximka inaad zaka sanad la sugtid ay ahayn, laakiin waa zaka way ku baxdaa insha Allah, maxaa yeele usuul iyo furuuc maha ayaga. Walaalka kale su-aashu weydiiyey waxay tahay cayda aflagaada waa waxyaabaha dhibaatada Soomaaliya hadda 40 sano aan aragna wey, ka hor ma arki jirin. 40 sano hadda ayna aragnay madax la caynayo. Kan hadda jooga madaxweynahana hadda la caynaya, madaxweynayaasha horaa la caynaya, ra-iisul wasaara la caynaya. War diinta ma qabto diinta caay. Ilaahi subxana watacaala sibaab lmuslim wuxuu yiri nabiga alayhi salaam, ninka muslimka la cado waa faasiqnimo wey. Haddaad aragtid dadkan, walidaalika waxaan yidhi siyaasadeena iyo hogaankeena waxaa loo dhihi ruwaybida qabatay. Ruwaybida maxaa weye? Athaf annaas ayaa TV-ga inuu soo fariisto ama Facebook oo live ka soo galo ayaa arkaysaa 100,000 oo fiirsanayso. War maxaa loo fiirsanaya kuwaas? Maa siyaasa haya? Isaga waxaa laga yaabaa kaaskaadida inuu iska dhaqin, waxaa laga yaabaa inuu qamro cabo, ma taqaanid. TV-gaasa ku baratay, livekaasa ku baratay. Markaas maxaa dhacay? Ninka adiga jeceshow amaana keliya ugu jirtaa meesha, like u saaraysaa, share u samaynaysaa. Walidaalika ninka caytama iyo kii share u sameeyo iyo kii like u sameeyoba dembigu way qaadanaya. Maxaa waaye? Atacaawun cala alithm wey. Sibaab lmuslim fusuuqa, ninka muslimka beri ha ka naqdo. Nabiga calayhi salatu wasalaam almuslim wuxuu yihi man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadi. War dadka carabkiina ha kaa magan gala dadka. Ninkan siyaasi waay, waa qaldami karaa siyaasadaas, haddaa u naseexin karta u naseexay, laakiin caay kuma lihid. Madaxweyne ummad dhan oo ramsi ah caynaysaa, ummad dhan madaxweyne u ah, halka inaa soo fariista wax leedahay hebel saas waay, kan saas waay, ka war waa lagu qabo. Leeyahay xataa dadka kartoonka samaynaya, kartoonada oo wejiga dadka daanyeer ka dhigaya, dadka dhigaya waa dimbaabeen. Nin madax dhan la ah ama madax hore ahaato, war qofka muslim ahaan iska dhaaf madax markuu yahay, muslim ayaa la diidaya inaa carabkaaga Ilahay ka magan geliyo. Muslim haddaa dhab tahay, laakiin muslimadaada dhab ahayn, haddaad aragtid nin maantana afkiisa cay ka soo baxayso oo walidaalika islaamka wuxuu di walaa tanbazu bilalqaaba bi'sa alismu alfusuuq bacda aliimaan. Xataa qofka erey uu neceb yahay inaa ku magaca laqab ama maahmaha uu neceb yahay, laqab uu neceb yahay, ma banaano inaad ugu dhawaa ugu yeertid. Laa yasar qowmin min qowm casa an takun. Ilahay qur-aanka waa naga reebay, wuxuu uri qoom iyo qoomka kale ay ku jeesjeesin, casa an yakunu khayran, walaa nisaa min nisaa casa an yakuna khayran minhun. War ragga dumarka ku jeesjeesaayo, hebel caynaayo, hebelkaas tuug weye, kan siyaasadaa la isku caynaya. War adiga waddankan siyaasadiisan wax kama ogid. Cunug waxaa tahay waxa uu hadlays lama yaqaan. Waxaa laga yaabaa in lacag lagu soo siiyey, waxaa laga yaabaa inaad daraagis cabtid. Yaa warkaa qaadanaya? Faasiq ma warkiisa loo qaadanaya? Ilahay qur-aanka wuxuu leeyahy in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu. War ninka dadkan tviyada soo galaya dhan intooda badan fusaaqay u badan yihiin. Fatabayanuu an tusiibuu qowma bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Maxaa dhacay? Dadaaba hadalkuu rumeeyey. Wallahi waa la yaaba aniga qolooyinkan youtuberada ah ama facebookyada live ka soo gala, dada hadalkooda ku raaxaysanayaba. War ha ku raaxaysanin, asagana u naseexay, Ilahay ka cabsa dheh. Muslimka siyaasad saas maa, siyaasad Facebook taal siyaasad maa. Siyaasadda waa taas, halkaasay taa xalanay taallaa. Madaxweyneyaasha ma iskugu wici karta adiga? Maya. Maanta ninka ammaanaysa waa lagu cuwa naftigiisa, fadhiyaa la kaad ma soo imaan, waa fadhiisana, hadal dha waa hadla. Marka Ilahay aan ka baqno, annagaa muslimiin, annaga ah xaqa isku xaqul muslim cala muslim isku leenahay. Aniga adaa janna isku tegi karno, Soomaali isla nahan, waddanka anaga dhexeeyo, waxa wax kastaan wadaagnaa waddankeena. Haddaan anaga isku tanaasulin mata ma dhacayso. Walaalka soo sheego, Ilahay xaqa ha tuso dhammaanteen anaga dhanba insha Allah. Qadka telefoonka, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, in badan ba waan ku raadinayay, maasha Allah, maanta ayuu ii soo galay. Waan ku salaamaya kolka hore adiga iyo TV-gaba.
Baaraka Allahu fiik, akhi.
Marka kale waxaan saddex su-aalood baan qabaa.
Tan koowaad, akhi.
Su-aasha koowaad waxa weeyaan, waxaan ku nool nahay qurbo. Waxaan galnaa Vertrag wax la yidhahdo, mataqaanaa, contract la galo oo telefoonka lagu galo sanadkii ama labadii sannadood ama kaarsiimka oo kale. Hadda aniga kula hadlaya waxay duldhigeen lacag 800 ah ayay si kale ii soo geliyeen oon ahayn sidii aan ku heshiinay. Heshiiskii dhacay dabadeed ay dib igaga keeneen. Lacagtaasi dhibta ay leedahay waa kow, waa su-aasha koowaad oo weliba huwan inaan mataqaanaa lacagtaasi haddii ay xalaal ii tahay oo lay dulmay.
May heshiiska aad gashay, heshiiska aad gashay maxayd?
Heshiis kuma anaan gelin. Inaan u ajiibi karo mataqaanaa sadaqad waalidadeydii lacagtaasi, maadaama oo layga qaatay aanan kasoo ceshan kari waayey, waa sadaqad waalidiintay, waa kowta koowaad. Midda labaad, waad aragtay aaladan TikToka, khaasatan dee dumarkii islaamkii hadday yihiin hadda kuwii Soomaalida ugu horeeyaan iyo kuwii Carabtuba, waxaad arkaysaa naagihii wada qaawino dabada wada lulaya. Dhib badan ayaa ka jirta, taana wixii aad ka odhan lahayd ee diintu ka qabto iyadana dee kolley waan kaa weydiinayaa. Midda saddexaad waad sheegtay, waa taabatayba, waxaa jira dad fuyuus dadka ku raadiyo oo dhiba. Adiga sheekha ah, waxaa jira rag mataqaanaa hadda iminka dhalinyaro ah oo intay soo hadlaan Sheekh Usiri yidhahdo oo been, wax been ah kaa sameeya, iyo kuwani mataqaanaa dumarka intay rag madax kur la saaro, ninkii mas-uulka ahaa laga dhigo mataqaanaa naag lagu nabo. Intaasaan kaga baxaya insha Allah, saddexdaas su-aalood baan ayaan ku weydiiyey.
Jazaaka Allah khayr, akhi, baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haa sheekh, jazaakum Allah khayr. Waxaan rabay inaan su-aal ku weydiiyo.
Hay, fadali, weyd akhti.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay sheekh, caadi ahaan qof baa maamo ayaa wiilkeeda lacag ka bixin jirtay, yacni deymahoo kaleeto inta badan markuu qaato way ka bixin jirtay. Marka way dhimatay. Markay dhimatay baa dad waxay dhaheen maamadii wiilkii lacag lagu lahaa bay ka damiinatay, oo yacni annagay waxay nagu tiri anagoo rab inaan lacagta ka qaadanaa, waxay nagu dhahday anaa bixinaya lacagtii, ayadoon weli bixin lacagtii bayna dhimata. Wax markhaatiyana maysan keenin, laakiin just waxay dhaheen lacagtii asagaan ku leenahay, lahaansho asagaa naga qaatoon ku leenahay, laakiin ayadaa damiinatay oo waxay nagu tiri haddaan maaragtay anaa bixin doono lacagtiisa. Marka lacagtaas ma qofkii dhintay baa lagu leeyahay mase qofka nool oo lacagtii qaatay oo og yihiin ayaga isaga inuu qaatay?
Nacam, baaraka Allah fiik.
Haa, mahadsantahay.
Insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waa mahadsan tahay. Waxaan ku weydiin lahaa su'aal. Iga raali ahaa, waana luuqadda lahjada maymayka.
Tafadal.
Maygaan ku hadli doonaa.
Ku hadal, dhib male, insha Allah, akhi.
Sheekho, mayba ku weydii fadaayay maamada asay saaran hooyo. Marka safar oo may aadi fadaasay dhinaca Xamar eh, dhaqanka magaalada yaalna may eyaa bilaanta asay ka saaran intiyanka bana dhul oo gurgurishan hayn intan barin. Su'aalas diinta may qabto. Su'aal kalena mayba waa sheekhow, maala ley ana maalkayna ka ganacsade wan ma intiro kooban zakawaadka iyo wali oo ka bahonum og dimbi seegayo deeri kor, sheekhow?
Maqaayad maxaa ku gadaa?
Dukaan waay, carwo waay.
Maxaa ku gadaa? Alaab?
Dhar.
Dhar iyo waxaasaa gadaa.
Iyo badar iyo ha alaab.
Waa gartaa. Zakada ma zaka ma laga rabaa?
Ha.
Ayib.
Ha, zaka lacagteedu way badan tahay, ilaa iyo 3000 iyo xoogaa amal waay.
Ayib, insha Allah waa kuu sheegaa, dhegeyso insha Allah. So dhinaca kale.
Sheekh Usuli, waxaan qabay su-aal.
Haye.
Nin ayaa xaaskiisa hal dalaaqa ku furay. Kadib waxaa dhacday in wiilkii aabihiisii uu xaaskii laba dalaaqa kaloo raacsiiyo oo ku furo. Marka waxaan ku weydiin lahaa sheekh, xaaskaasi miyay saddex dalaaqo ku furantaa mise halka dalaaqo oo ninkeeda hore ku furay ayaa jiro? Diinta maxay ka qabtaa?
Jazaaka Allahu khayr.
Ayib, baarak Allah fiik. Dhegeysi insha Allah. Su-aalahan ka jawaaba insha Allah. Su-aasha koowaad, walaalka uu weydiiyey social mediaha, xaqiiqatan ama mobileka uu weydiiyey, dadka ganacsiga, wuxuu yihi qaraama lee saaray, qaraamadaas sadaqa ma unaysan karaa? May, sadaqa maaha. Wixii xoog lagaaga qaado qasbigaas iyo sadaqa isma laha. Waa jiraan bacd culamaa dhahaya qofka waa u niyeysan karaa, laakiin waa musaamaxaad, haddaa masaamaxdid ajirkeeda inaa hesho laga yaaba, laakiin sadaqada saas maaha. Wixii lagaa qaada sadaqa xoog ma noqon karo, ama maadaama heshiis uu ka baxsan yahay waddankana sharciga ka jiro, wixii aan lagu heshiin haddii lagu keeno hay-ado kalaa jirto. Nacam, hay-adaha waas dhacan, laakiin hay-ado kalaa jiro oo iyagana xuquuqda ilaaliya, inaa u dacwootid aan kula talin lahaa insha Allah. Sidoo kale wuxuu weydiiyey arrinta socialka uu weydiiyey. Nacam, waa xaqiiqa, waa YouTube-kan iyo dadkan viewga raadinaya, Ilahay ka cabsadaan. Wallahi viewga aad raadinaysaan, markhaatiga la isku badinaysaan kaliya, markhaatiga oo qiyaamaha kugu markhaati furaayo oo xumidaada ah ama heeskaaga dhegeysanayo, waxaas dhan kugu markhaati furayan qiyaamaha. Adoo qaawan inaad soo dhigatid, adagoo lacag yar raadinayo, qaawanaantaas waxa weye markhaatiga isku badisay. Walidalika waxaan leeyahay wallahi gabdhaha Ilahay ka baqa, risiq Ilaaha bixiyo. Masaladaasna waa dowladda naftigeeda waxaa la rabaa inay wax ka qabato social, khaasatan dumarka imaanaya waxaas loo sameeyo waa kuwa tuulooyinka iyo magaalooyinka Soomaaliya joogo waa la sheegay. Marka waxaa la rabaa in internetadaas iyo TikToka dowlado badan iska xiray. Marka TikToka inay ka xiraan Soomaalida, dowladda ay arrintaas ka shaqeyso, waa wax Ilahay loogu dhawaanayo maadaama fasaadiisa oo batay. Marka gabadhan waxaan leenahay, adoo qaawan haddii hal qof ku daawato iyo haddii 100 qof waa kala dembi badan tahay. 100 qof haddii ku daawato, dembigeeda kuwaas dhan markhaati kugu yihiin. Maxaa yeele adiga aa ku kaalmeeyey xaaraan inay daawadaan, adigana markhaati kugu furayaan. Marka Ilahay ka cabsada, risiq Ilaaha bixiyo, si wanaagsan oo xalaal risiqa lagu raadiyo. Taas waxaa raacda tan kale, kuwa been abuurka sheegayo oo aniga xataa hadda mithaalka sheekhi uu soo qaatay walaalka, oo aniga su-aalan lii weydiinin, asaga su-aal iska samaysta oo sheekh usuuli inuu yidhaha su-aal kale soo goosta. Waxaa leeyahay Ilahay ka baq, Ilahay ka baq. Haddaa rabta view raadinaysid, war maalka waxa saas kugu soo gala xaaraanay kugu soo galeen. Maal aad dad ku nabtay oo qof aan waxa su-aal weydiinin aad nabtay oo aad joog ka dhigatay, maalkaaga xaaraan wey, saasoo kugu soo. Marka maxaa ka faa'iiday maalka xaaraanta ahaa? Dadka markhaatiyaashana intay hadda arki kartin, haddaad dad culamo ama madaxweyne aad madaxiisa goysa aad dumar ka dhigtane, war hadda cafis weydiista dadkaas. Haddaa hadda cafis weydiisanin, Ilaahay subxana watacaala berri maalkiinanu xaaraan ah, cadaabka Ilahayna waa nii sugaya. Nacam, gabadhan waxay tiri hooyadan deynta bixi jirtay damaan qaad. Haddii damaanta ay qoran tahay, nacam, waa la bixinaya. Qof waxay hooyo ballan qaaday oo damaan ah waa la bixin. Haddii laakiin wax caddayn loo haynin lagama yeelayo. Markaas ninkay qabsanayaan, ninkii deynta ka qaatay ayay qabsanayaan. Nacam. Walaalka kale wuxuu yiri qofka safarka oo asayda haysto safar ma geli karto ilaa haddii daruuro jirto, safar daruuro ah oo maxaa yeele xidaada waa xaq Ilaahay kugu leeyahay, xaq uu ninkaaga kugu leeyahay, waa laba xaqaa ku jiro asayda, laba xaqaa ku jiro tobanka afartaas bilo iyo 10-ka cisho, xaq Ilaahay iyo xaqa ninkaaga ku jiro. Marka waa iska safra iyo ganacsi aada iyo meela aada iyo ma aha. Xataa waxaa la diiday meel kale ma seexan kartid, odaygaaga meeshuu ku gurigaas habeenka seexanaysa. Maalintii haddii duruuf ay jirto soo adeego, soo shaqayso, laakiin habeenkii meel kale ma seexan kartid. Marka waxaan leeyahay asaay iyo safar, allahuma safar daruura. Walidaalika markii la weydiiyey gabadhii tiri xajka ma aada anoo asaayo, ma aadaysaa xajka dib u dhig. Maxay xajka dib aa loo dhigan karaa? Asaayda markay ka baxday xaj aadaysa ama cumri aadaysa, ma safrayso, iyadoo xaj oo cibaado ah oo dembi dhaaf laa laga reebay, fama baalo inuu qofka adduunya iskaaga safarto, safar ma banaan. Ama dukaanka oo ganacsiga alaabta lagu gado, zakaatulcuruuda la yidhaahaa. Labada sanadka oo 12 biloodka ah hal bil ka qabso, waa dhaa bishaas zakada wey, bishaas jardi ku sameey, alaabta taaldhan soo deji, qiimahaas markaas uu joogo ku qiyaas, markaas lacagtaas ka bixi qiimuhu uu joogo oo lacaga haysta. Maxaa yeelay lacagtaadi kaash uma haysta, laakiin alaabtay ku jirtaa. Marka alaabta qiimahay sheeg lacagta ku jirto, markaasna kunkii 25 ka bixi oo zakaat alcuruuda la yidhaha, saasaa looga bixinaya. Wiilka hal dalaquu xaaskiisa ku furay, aabahana laba kaluu ku furay. Aabbaha hadduu wiilka wakiilanin oo dhihin aabba iyo fur, ma furmayso. Halkaas dalqa wiilka keliya ayaa gabadhaasi ku furantay. Nacam.